Imaatinka Abiy Axmed ee uu imaanaya dalka Soomaaliya waa nin iska soo booqday madaxtooye, wax gooniya oo mataqaanaa Abiy Axmed maanta uu Soomaaliya imaatinkiisa kusoo kordhinayso ma jirto.
Ma inaad korto danta gaarkaada sheegayd?
Waxaa la dhahaa ooda qaadis iyo jiidis waa isla gurigeen. Danta ka dhaxaysa Madaxweyne Xasan Sheekh oo dalkan hadda madaxweyne ka ah, talada dalkan gacantiisa ay ku jirto, iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, dana gaaro ayaga ay leeyihiin ayay horta midba midka kale ugu tagaa.
Wayba la dhex maray warar bay sheegeen in markaasi Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Ethiopia, Soomaaliya ka wajahanya is markaasi heliisun kala dowladda federaalka ee Soomaaliyana wadaxaajoodkii Ankaraya oo si aanba qaadan. Bal arrintaas may ka tilmaami karta?
Waxaa la dhahaa ooda qaadis iyo jiidis waa isla gurigeen. Waxaan rabaa danta ka dhaxaysa Madaxweyne Xasan Sheekh oo dalkan hadda madaxweyne ka ah, talada dalkan gacantiisa ay ku jirto, iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, dana gaaro ayaga ay leeyihiin ayay horta midba midka kale ugu tagaa. Xasan hadduu Etoobiya tagana dantiisu u tagay, dan Soomaaliyeed uma tegin. Haddii Abiy Axmed uu halkaan imaadana dan Etoobiya uma socdee, dantiisa gaarka ah iyo tan Etoobiya isku maran ayuu horta u socdaa, yaan kala reebin. Maxaa yeelay Abiy Axmed mowqif buu ka leeyahay siyaasaddiisa oo uu rabo inuu dalkiisa iyo dadkiisa ku horumariyo, Soomaaliyana u dhaco. Laakiin halkan cagsigeeda difaaci iska difaaci lahaa hase policy iyo siyaasad ku difaaci lahaana nooma muuqdo. Marka waxaan leeyahay imaatinkiisu micno gooniya ma samaynayo.
May ulhaay dal dhan, wadan dhan xukumahay, ma inaad korto danta gaarkaada sheegayd?
Ma Xasan Sheekh ba?
Danta gaar Xasan Sheekh isku naado karo Ethiopia ma inaad
Xasan Sheekh sida uusan hadda dadka gudaha maanta dhibaataysan ee hadday deegaan tahayna uu barakiciyey, haddii ay dhaqaalo tahayna uu cunaqabateeyey, sida uu u mushkiladeeyey danta uu ka leeyahay ayuu taasna ka leeyahay.
Ma inaad korto
Ninka dalkiisa iyo dadkiisa si gaara aan ugu damqanayn ee garan waayey marxaladda ay Soomaali ku sugan tahay, ee anigu ma qabo inuu international iyo mataqaanaa siyaasadda arrimaha dibadda wax gooniya ka keenayo. Maxaa yeelay aniga marka aan talada dalkan hayo oon madaxweyne ahay, waxaan mas-uul ka ahay 20-ka milyan ee ummadda Soomaaliyeed in ka badan, inta ka badan iyo 20 milyan in ka badan oo aan mas-uuliyaddooda qaaday. Waa inaan ka fekeraa marka hore maxaa dan u ah, waa inaan ku xijiyaa dalka maxaa dan u ah, dadka maxaa dan u ah. Haddiiba uu intaa ka fekeri waaye, aniga ma aaminsana inuu arrimaha dibadda waxba ka keenayo. Imaaba waxa la isla maraayo waad arkaysaa. Eritrea Soomaaliya maxay ku fadhidaa? Shalay markii uu loolanka ku jiray ee uu rabay kursiga dalka ugu sarreeya inuu tago Eritrea, waad ogeed wuxuu ka sheegayay, waad ogeed baruhu la taagnaa wuxuu ka sheegayay, waad ogeed. Maanta iyadiibuu hoos joogaa. Etoobiya oo aan ognahay hadda inuu masaajidka waxaad ogeed ka dhex lahaa, ayadiibuu maanta garbaha ku wataa. Masar iyo wax mataqaanaaye dowlado isdiidan oo Africa ka mid ah ayuu mataqaanaaye maalinba mid u tegayaa. Ma dowladaha dabaala, ma intelligenciga dowladahaasana shaqaynaynin? Sidee wax isdiidanin la isugu dhex wadi karaa? Layskuma wadi karo, ismana qabanayso, waa ognaha anagu. Laakiin waxaan rabnaa inaan si guud ummadda Soomaaliyeed ugu faahfaahino imaatinka Abiy Axmed ee uu imaanaya dalka Soomaaliya waa nin iska soo booqday madaxtooye, wax gooniya oo mataqaanay Abiy Axmed maanta uu Soomaaliya imaatinkiisa kusoo kordhinayso ma jirto. Fakarka Etoobiya ay leedahay Abiy Axmed iyo waxa uu xambaarsan yahayna waa naqaanaa. Berrina insha Allahu tacaala dalkan madax u naxda oo u damqata oo u dhimrisuu heli doonaa haddii Ilaah idmo waqtiyada nagu soo dhow. Wax gooniya marka hadda anigu meeshaas micnaha uma arko, waana mahadsantahay.
Waa tahay.